Magaadhaheen naagta Khadra Silimo waraysigeedi ma daawateen? Haddaa daawatay waxay la tahay nacda.
Laakiin hal mid baa laga nasanlahay: ragga Soomaalida halkaynu ka marna, dunidu habeen kasta waynoo tashataa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay, waxaan si sharaf kaaga codsan lahaa inaad subscribe-ta iyo like-taba noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan baraha bulshada ku arkay gabadh aad u aflagaadeynaysa Khadra Silimo. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo.
Magaadhaheen naagta Khadra Silimo waraysigeedi ma daawateen? Haddaa daawatay waxay la tahay nacda. Maxaad ka aaminsaneed ma wax kale haddaad ka aragtay? Dadka qaar baa ku fiican aamuska iyo heesaha keliya. Waxaa laga weydiiyey su-aal fanka dadkii ka baxay. Sometimes you have to inaa ogaatid waxaad dhahaysid. Halkay oran lahayd xoogaa dulmalmaasi, qof caana weeye, qof oo like waxay samaynayso is ogtahay in khalad tahay, maybe diinta ku yaal. Waxay ku leedahay marka lagu yiri anigu waxaan uga baxa bay tiri fanka waaba barwaaqan ku dhex jirnaa, barwaaqan ka baxa fanka waxaa kuwa barwaaqo ka yahay cadaabba dhex taagantanaya. Bismillah, namaad iska aamusta hadaad waxaa ku jawaabtay garan weyday. Inaa lillahi wa inaa naagtaas wallahi billahi taageeradii dhammaydaan waxay dhulkay la gashayba. Xasbuna Allahi nicmal wakiil. Namayla qabtaan mise waa keligay? Acuudu billah. Dad waraysigeeda maba la dhamaystiri karo waraysigeeda, lalalaba waa ku dareemaysaa hadalka dhan. Ee cabtay baa qoftu waa faaruq be. Astaqfirullahi cadiim. Wallahi billahi waa taageeri jira madaxaysaana, laakiin maanta laga bilaabo xitaa fankeeda dhegaysan maayo. U daaya bal nimcada iyo barwaaqadii ku dhex jirta u dayna. Acuudu billah. Ma iska tiraada walaal, Ilaahay baa solansiiye dadkii ka baxay, annagana noo soo duceeyay, iyagana waxaan leenahay Allah idin waafajiyo sidii roon. Fanku wax fiican maaha. Xagaad ku aragteen qof le waa heesaya barwaaqan ku dhex jira? Barwaaqo maxaa barwaaqo ku dhex jirtaa? Seriously, naalaha baad ku dhaariya. Wallahi billahi ugu qaata runtaa fiican ee ka hadasho. Hodan Cabdiraxmaan markay khaldan tahay oo wax ka khaldan yihiin waa soo jafaa. Khadra Silimana igu qaata. Imsaan u daba dhaqaya oo taageersanaa, maanta waa markeeda inaan jafo, runtaa ka hadlo, iyadaana iskeenta banaanka. Dadkaasoo kale maaragtay, hadday is ogtahay inaadan haddi karan, waa laga cararaa waraysiga meelahaas oo kale. Fankaagaa lagu ekaada. You have to stay placekaaga un meeshaad ku fiicantuun baa la eegaa. Khadra maanta ka horaba ma argin ani waraysigaba ku fiicnayn. Acuudu min wala barwaaqa dhex taagan kulaada. Barwaaqada xagee joogtaa? Jahanaba dadka dhex taagantaaba Ilaaha kaa soo hadeeye. Bismillah.
Waad ila soo daawatay gabadhaasi. Wax alaali waxay ku aflagaadeynayso Khadra Silimo ayaan gara waaya, sababtoo ah gabadhan fanaanada ay hadallay ka yeersiisay. Qofkuna inuu uurkiisa iyo qalbigiisa ka hadlo ma fool xuma, sababtoo ah qurux badanta qofku waxa ku jira inuu ka hadlo, dabadda usoo dhigo. Waxay ku tilmaamaysa gabadhan waxyaabaha aadka iga yaabiya ayaa ahaa gabadhan waxay si teegteega ama si yaroo jees jeesa u leedahay fankii baan ku raaxaysanaya. Qofku isagaa fanka soo galay. Aduu marka hore maxaad ku taageeri jirtay? Sababtaad ku taageeri jirtay waa maxay? Taa iga jawaab. Talabaadee kale, gabadhan haddii aad ku taageertay waxay tahay dee iminkana waxay tahay ku taageer. Fankaad marka hore ku taageersaneen soo maa? Qofku haddii uu hadlo, mar walba hadalka qofku hadlo dad buu dhibaa. Khadra Silimana dad bay dhibtay. Ma aha weliga Allah hebel baa hadlay adna iska hadal looma hadlo, maxaa dhimana looma hadlo. Laakiin qofku haddii uu si karti le u hadlay ee uu fankiisa soo gudbiyey, in lagu degdego oo weliba aada loo karbaasho maaha. Dad badan oo aada iiga yaabiyey muuqaalka gabadhan oo kale ay ka mid yihiin ayaan baraha bulshada ku arkay. Horta markaad baraha bulshada ku jirtid waa inaad mar walba si nidaam leh aada u socoto. Waxaad ku hadlaysina mar walba ha noqdaan wax kuu xisaabsan, sababtoo ah mar walba baraha bulshada markaad soo gudbinaysid, hadalkaad ku hadlaysa ayaanu noqon mid kugu soo noqonaya. Iminka gabadhan oo keliya ta maaha, xataa dad kale oo kala duwan oo kasoo horjeeda waan arkay fanaanada. Laakiin waxaan leeyahay horta fanaanadu inay hore u socoto, sababtoo qofku wuxuu yahay baa yahay. Qofku wax kastoo uu soo qaadaba isaga ah, sababtoo isagaa dee dulqaadkiisii kartiisa la yimid. In lagu dhegdhegana ma qurux badnaa. Dadkan in ay ka xishoodaan baa fiican. Fanaanadu waa fanaanad goba, waana fanaanad reer Somaliland, waana fanaanad fanka qof kastoo weliba hees dhegeysta, weliba dareen jacayl uu ku qabo ama dareen jacayl uu ku jiro, hadduu heesihiisa dhegeysto toos buu jacaylka u qaadaya. Macnihii heesiheedu qalbiyaday taabtaan dadka qoyan, dadka qalalay maaha, qalbiyada dadka qoyan buu mar walba taabtaa. Marka waxaan leeyahay fanaanadaas hore u socon ku leeyahay, taasaan kaga imanaya. Dadkaa ku dhegdhegsanna waxaan ku leeyahay ka fuqa, waa laga fuqaa fanaanadeen. Taasaan kaga imanaya fanaanada. Waxa baraha bulshada qabsaday Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar ma Daaci Mukhtaar ba magaciisa lagu khaldaya. Daaci Bilan ayaa baraha bulshada qabsaday, iyadoo weliba fuuriyo soo duubtay mar labaad. Raggii Soomaaliyeed.
Weliba gabadhaa taageersanaa ee gaarsiiyey 700,000 ee followerska TikToka, iyagoo ka soo qaaday 40 qof, 400 oo qof bay kasoo qaaday. Meelaha waxaa kasoo qaaday 40 qof, 40 qof. Iminkana waxay maraysaa 700,000 oo qof. Halkii milyan wax yar baa ugu harsan. Maasha Allah baan leeyahay, waa Shamuuri two. Ragga Soomaaliya hadday wax wataan, wax alaalay wax xumaanaya ma jirto. Bal ila daawo muuqaalka si ay wadashay Daaci Mukhtaar, Daaci Bilan, ila daawo.